Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada halkan ku saaxiibnayo. Waxaa si xushmid ka codsan lahaa booqashada ku wareysdayda channelkan in channelkan subscribe aad saarto, muuqaalkan like na saarto, saaxiibadan la wadaagto. Waxaa tahay saaxiib channelka, waana kusoo dhaweynaa. Marka dhalinyar, insha Allah muuqaalka qurxiya, anigana muuqaal qurux badan waa iga diyaar mar walba inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa tihi saaxiibada channelkeena. Maanta khamiista maxaa ka cusub, dhalinyar? Marka maanta waa maalin khamiis ah, maxaa ka cusub, dhalinyar? Marka waxaa rajeynaya inaan la wadaago oo qof walba waxaa rajeynaya inaan halkan wax badan ka fahansiiyo. Maanta waxay qaybinayaan Bruno Fernandes oo Manchester United ah. Marka isla socono, dhalinyaro, oo maanta waa khamiis. Kulley wax fikradaada ah commentiga waa ila wadaagi kartaa, ma fahanteen? Marka aan isla wada arkno. Marka qof walba waxaa rajeynaya maanta waxa yaallo oo is leedahay maanta uu kugu wanaagsan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya halkan kaaga sharxo, dhalinyaro, ma fahanteen, dhalinyaro? Marka dhalinyaro, marka qof walba waxaa rajeynaya maanta ogtihiin waxaa la keenay Manchester United oo Scholes ah oo epiga la keenay meeshan iyo Mbappe. Marka saa u jiidiin, marka meeshan waxaa sugayna, dhalinyaro, saa u jiidiin, Mbappe la keenay oo la yareynayo. Waxaa sugayna khamiistii hore, laakiin khamiistan ay keeneen oo Mbappe iyo Onana. Hataa waxaa dhiman ninka la yihahdo Olmo iyo dadkaas kala dhiman oo iyagana khamiis kale inay keenaan laga yaabo, ma fahanteen? Shalay saa u sheeg muuqaalka waa idinku sheegay shalay hadda Mbappe la keenin, wax waaye khamiiska kale la keeni doonaa jeclaan ilaahay. Marka shalay waa la keenay oo maanta la keenaybo, ma fahanteen? Marka waxa waaye Mbappe keliya meeshan caamadu Mbappe doo yahay 86, waxa waaye 100 waa taga ninkan, ma fahanteen? 100 waa taga Onana. Midda kale, dhalinyaro, marka saa isla arkayno waxaa halkan saa ujeedaan oo hal waxaa ka dhiman bas keliya meeshaas oo ninka Olmo oo kale in la keeno khamiis dambe inay kusoo daraan rajeynaynaa. Wax kale hadda cusub meeshaan lagu soo daray haba yaraatee ma jirto, dhalinyaro. Waa isla fahanay Soomaan, dhalinyaro. Midda kale, waxaa la rajeynayaa ninkan la yihahdo Scholes oo kale oo maanta keeneen Manchester ah, ma fahanteen? Marka Scholes maanta waxaa dadkiisa meeshaasi company ahaan ay u keeneen Manchester United oo soo ujeedo oo company ah oo Bruno Fernandes maanta qiiminayeen. Bruno saa ujeedin waa keen. Marka company waa ninkan hore, ninkan waxa aragtan hore xitaa waxaa loo keenay isagoo short time ah hore loo keenay, fahanteen? Isagoo short time hore loo keenay oo Manchester, haddana waa isagoo caadi ah marka, fahanteen? Marka meesha kalena, dhalinyar, saa ujeedin, Scholes waaye. Scholes oo halinayaan 50 qofood oo ku jiraan meeshan, 50 qofood. Kulle waxaa isleeyahay ahaantiin wax waa qaadi kartiin oo Scholes oo waa heli kartiin qofka nasiiba. Waxaa dheelaysa oo meesha horta, dhalinyarta, intaa 13 maalin laa ka dhiman meeshan oo Michigan, 13 maalin laa ka dhiman. Waxaan rajeynaya inaa isla fahanteen, 13 maalin kadib waa la qaadi doonaa meeshan Michigan ah. Waxaan rajeynaya inaa isla fahanteen, dhalinyaro. Qof walba waxaan rajeynaya, dhalinyaro, muuqaalkan ama waar inaa muuqaalkan like saarto oo channelkan subscribe saarto. Anigana muuqaal qurux badan mar walba inaan kusoo gudbiyo waa diyaara. Waxa fikradaada commentigana waa ila wadaagi kartiin, dhalinyaro. Marka waa isla fahanteen Soomaali. Marka Bruno Fernandes kan aan ku dhufanayna, Bruno Fernandes qaadanay. Bruno Fernandes kan waa caadi. Marka dhalinyaro, qof walba waxaa maanta si uu qaybinaya Manchester United ay qaybinaya Bruno Fernandes ah. Waxaa jirta meelaa jirto oo, dhalinyaro, aad tuuri doontiin oo free aad dheeli doontiin oo aad nasiibkaaga haddaad kusoo qabato oo Scholes ama wax kale ay kaasiyaan adiga waa marka nasiibkaaga keliya waa fahamtay, dhalinyaro, maleyna. Marka qof walba waxaa rajeynaya midaas inuu fahmo oo ninkii nasiib leh hal tuurasho oo leeyahay oo free oo dheelaayo. Halkaas markaad tuurato waad kusoo qabanaysaa mise waad kuweynaysaa. Waa isla fahnay Soomaan. Waa hadda waa kana meeshaan saa ujeedon Arsenal, Man United, Bayern Munich waaye. Marka dhanka Manchester waxaa tegaynaa, marka dhanka Manchester United tegaynaa. Marka waa ujeedaa, baa intaa ka dheelaysaa. Markaad dheesho waxa waaye markaad dhameyso tuurshaa helaysaa. Marka tuurshadaas waxaa laga yaabaa dad qaar inay kusoo qabtaan, dad qaar inaysan kusoo qabanin. Marka aad ahaantaada, insha Allah, dhalinyaro, haddaad soo qabato commenti fikradaada la wadaag commenti. Marka waxaa idin rajeynaya wax walba inaan si fiican u heshin idin rajeynaya. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, muuqaalkan xilliga intaan kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah. Waxaan idin leeyahay videoan video kale nagist, dhalinyaro.